Dastuurkii dhammaay ummadda Soomaaliyeed baarlamaankana laga burburiyey. Maantana waxaa lanoo keenay heshiis la heshiiska macdanta. Shakhsiyan anigu waan diiday, waana diidanahay. Saddex waxyaabood baan ku diidaya. Xagga dastuurka markaan ka hadlo, qodobka 44aad ee dastuurka wuxuu qirayaa in khayraadka dabiiciga ah go'aankiisa iyo heshiis uu yahay mid waafaqsan in kow dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalku ay ka wada hadli karaan, ay ka tashan karaan, kana wada xaajoon karaan. Waxaynu ognahay intaasoo heshiis in la saxeexay, heshiis batrool, mid macdaneed, iyo hadda waxa laga hadlayo leeyahay macdantii khayraadka dabiiciga ah. Anigu go'aankayga waxa weeye, waxaan degaankayga lagala tashan, Puntland lagala tashan, dadkaan matelaya lagala tashan, qaadi maayo, qaadan maayo, gacanna u taagi maayo. Taasaanu ku diidnay. Waxaad mooddaa xaqiiqdii in dalku nidaam federaalkii lagu heshiiyey baan la isticmaalin, qaab aad moodid centralized, dowlad dhexa xoog ku shaqaynaysaa. Taas waa midda koowaad. Midda labaad, waxaan aad ugu faraxsanaa ummadda Soomaaliya dhabar adeegeeda mar kasta ay muujinaysa shacabku inay yihiin dad 35tii sano, 6dii sano oo lasoo dhaafay dul qaadanayeen, laakiin ilaa hadda aan hayn xukuumad 30kii sano ugu dambeysay ka danqanaysa. Maanta waxaa laga hadlayaa saadaasha hawada. War maxaa saadaasha hawada laga hadlaa? Dadkii saddexdeed waqti cuntada ma helaan. Waalidkii Soomaaliya ilmihii ma awoodaan iskuul inay geeyaan, caafimaad ma haystaan. Ilaah baa idinku dhaashay, saadaal hawo waxaanu ka hadlayno. Maraykan baan deganahay, saadaasha hawadu dadka ka hadla waa dad noloshooda meel dhigan, laakiin intiisiba aan daryeeli kelin waa dhibaato. Waxaana markhaanti ka tihiin wasiirrada qaarkood inay dhaheen markii la yidhi shacabku gaajo gaajo xoog le ayaa ka jira waddanka, wasiirrada qaar baa waxay dhaheen saddexda waqti shacabka Soomaaliyeed way cunaan oo way dheragsan yihiin. Waxaa jirta nin boqor ahaan jira hadda ka hor. Boqorkaasu dadkii xukumayey agtiisa waxay ugu dhinteen gaajo. Rooti keliya cuni jira hal waqti. Maalintii dambe ay mudaharaadeen. Waa loosha waxay boqor dadkii way mudaharaadayaan, gaajo ay ka cabanayaan. Oo maxaa ka maqan bay hadday hal waqti rooti cunaan? Maxay keeg iyo doorsho u cuni waayeen? Doorsho maxay u cuni waayeen? Keeg hadday ba haystaan hal waqtiba. Marka waa nasiib darro. Wixii su'aalaha waan ka jawaabaya insha Allah.
Maxaa diidan tahay, xildhibaan, adiga? Doodaadu maxay tahay?
Maaniga doodeed waxa weeye, sharciga macdanta ama khayraadka dabiiciga ah wuxuu ka soo horjeedaa qodobka 44aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Wuxuu dhigayaa qodobka 44aad in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay xaq u leeyihiin inay ka wada doodaan, ka wada xaajoodaan.